Waxaa la dhihi karaa 80% waxa sugaan ah ku jiro waa sugaan jacayl ah. Marka dadku waxaa laga yaabaa sanadka cusub waxay aada u xiiseynayaan arrimaha jacaylka iyo dhallinyaradii iyo marka haddii aan soo qaato maanse yar baan ku yar horumarayaa. Maansadaasi waxay ahayd markii aan ka soo laabtay dalka Suudaan aan ku soo socday xaggan, ayaanu diyaarad ka soo raacnay magaalada Khartuum. Kadibna Addis Ababa markaan ka soo degnay ayay diyaaraddii nagu soo wareejisay diyaarad kale oon kusoo raacaynay, transit aan ku ahayn magaalada Hargeysaan soo aadnay. Kadib diyaaraddii markay hawada gashay oo magaalada Addis Ababa waa meel hadee buraley ahoo ceeryaamo badanna way leedahay. Markaan bartaa marayno hawada aan galnay, yaa gabarh aada u qurux badan baa xag ka soo kacdayoo dadkii oo dhan baa wada eegay. Marka maanse yaroo la yidhaha "Jacayl samada kugu galay ee kugu helay" baan yaan ka sameeyey. Marka maansada waxaa ka mid ah erayadeedii: "Adigoo socdaal galay daruuraha sabeeyaya ka sarreeya buuraha, jacayl samada kugu helay sidee loo asteeyaa? Ahesoo Suleekhaay, subax duulideennii sararteeda bidixda ah sawdkaagu kama bixin. Markaan aragga kugu solay sansaarada jacayl laba sibiq igu haleeshee, soo laabta maad solin, soo laabta maad solin. Sowmaan jeclaysanin kabtankiina wada siday inuu socodka gaabshoon safar abid ahaana inta nolosheena ka harsan baa hawada ku jirna de. Soomaan jeclaysanin kabtankiina wada siday inuu socodka gaabshoon safar abid ahaanaa. Salaam waxaan u dirayaa safkii aan ku kulaniya aryaamadii siqaysiya sawirkii kalgacalada, Saylac iyo Hargeysiya sagbadeeda Sheekh iyo Burcaansaan ku soo maray, kaa doonay surimada ilaa subax khamiisaad suhra ay kugu haraadaye. Buraha Sanaag iyo Sool baad ku nooshahay, mase waad socdaasho ma macaad sal raacdo sabadii Garowaad inan yahay ku suganta?" Marka.